Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warar dheeriya ayaa ka soo kordhaya dilkii mishinka ahaa ee lagu dilay agaasimihii hay-adda duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba sidee loo dilay? Qolkiisa maxaa laga helay? Waxa ka muuqday jidhkiisa muxuu ahaa? Warbixin iyo muuqaal ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado warbixin iyaduna xasaasiya, taas oo ku saabsan welibana aanu soo ogaanay soona xaqiijinay mashaariicda ugu waaweyn ee laga fuliyo gudaha maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaa maalgeliya oo fangareeya dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aad maqli jirtay waxa uurkaaga ku jira afka ayaa kaa xada, iyada oo muuqaala iyo warbixina ayaan idiin wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado shacab weynaha dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan caasimada Garowe, ayaa iyaguna aragtiyadooda ka dhiibtay ficilkii xumaa ee ka dhacay gudaha Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya. Talow maamuladii kale maxaa ku dhacay? Halka maamul ee keliya ee ilaa iyo hadda markii xiisada baddu ay bilaamatay shacab iyo dowladba ay ka hadlayaan waa Puntland. Maamul goboleedadii kale aaway? Xaggay aadeen? Kama tirsana miyaa Soomaaliya? Iyagana waan idila wadaagi doonaa. Haddaba intaynan gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo agaasimihii duulista hawada ee dowladda federaalk Soomaaliya, fadhigiisuna ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana Xalane ayuu deganaa, ayaa ugu dambeyn la khaarajiyey. Weliba mishin cajiiba ayaa lagu dilay. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Cabdinaasir Muuse Dahable. Runtii waxaa loogu yimi qolkiisa khaaska ah ee guriga uu ka degan yahay, meydkiisa oo yaala, kadib markii wicitaankii taleefanada lasoo wacayay uu ka jawaabi waayey, maadaama uu yahay xubnaha ugu sarsareeya ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn Cabdinaasir wuu dhintay, meydkiisa ayaa laga helay qolka. Cabdinaasir waa wiil dhalinyaro ah, welibana kana soo jeeda isla maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Waxa uuna ka soo jeedaa beesha Habarawal, welibana Sacad Muuse. Laamaha ammaanka ayaa la wareegay meydkiisa, iyaga oo weliba baadhitaan dheeriyana ku haya wixii sababay dilka. Hase ahaatee arrinta cajiibka ah ee lagu arkay jidhkiisa ama markii meydkiisa loo yimi, laguma arag wax xabad ku dhacday ama toorey lagu dilay ama wax kale oo lagu sameeyey. Hase ahaatee jidhkiisa weliba halkaa qoorta waxaa kaga yaalay nabaro, kuwaas oo ahaa in xadhig lagu ceejiyey. Hase ahaatee waxaa laysku khilaafay inuu isagu isdilay iyo in isaga la dilay. Hase ahaatee waxaa caddaatay in la dilay, maadaama uusan isagu isdili karin oo baahi ama walwal ama dhibaato weyn haysatay daraaddeed uu ninkani isku daldalo. Hase ahaatee inta la yimi ayaa la dilay, kadibna waa laga tegay. Isku soo wada duuduub, Cabdinaasir baadhitaankiisii ilaa iyaada meydkiisii waa la hayaa, baadhitaan culus ayaana ku socda. Hase ahaatee arrintan waxa ay kusoo beegmaysaa maalmahan waxaa jira khilaaf xoogan oo u dhexeeya qaybta hawada ee maamulka maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Meydkiisana xilligan iyo weliba xaalad taagan ayuu kusoo beegmay. Hase ahaatee laanta nabad sugidda ayaa la xil wareegtay, iyada ayaana wixii jawaaba laga sugaya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno isla maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxaanu soo ogaanay oo soo xaqiijinay, aanu baadhitaana ku sameynay mashaariicda ugu waaweyn ee gudaha magaalooyinka ama caasimadaha isla maleeshiyaadka laga qabto ama ka socda in dowladda federaalk Soomaaliya iyadu ay fangarayso, dhaqaalaha bixiso, wax walbana ay bixiso. Bal marka koowaad muuqaalkan, haddii aad maqli jirtay wax uurkaaga ku jira afka ayaa kaa xada, bal muuqaalkan ila daawada.
Shacabka Somaliland waxaa weydiinayaa imise mashruuc oo magaca Soomaaliya ku qoran ayaa dal ka socda? Iska daa kuwa magaca Soomaaliya ku qorane, waxaa ka socda dalka Kuwa magacyo shakhsiyaad Soomaaliyeed oo dhintay, Allah u naxariistee, sida maayarkii magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow, mashaariic 8 milyan oo dollara ayaa ka socda dalka. War mashruucaasi waa nolol iyo geeri ayuu shacabka Awdal u yahay. Ninka u tudhaya shacabka Awdal waxaan leeyahay, waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa waddadaasaad fasaxaysaa. Lagaagama baahna in shacabka Awdal koota loo xidho. Kootada haweenka Somaliland baa waayey. Haddaan reer Awdal nahayna uma baahnin kooto, xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan u baahnay xoog baan ku dhaxsanaynaa. Waxaan kaga baxayaa.
Runtii waa Maxamed Abiib, waa xildhibaan ka mid ah isla maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Runtii ninkani waxa uu ku caanbaxay inuu xaqiiqooyinka dhabta ah uu caddeeyo, weliba fagaarayaasha iyo social mediaha uu ku caddeeyo. Haddii aynu ka nimaadno hadalka qeybtiisa hore oo Awdal iyo isjiijiid iyaga u dhexeeya aynu ka nimaadno, waxa uu caddeeyey in mashaariic fara badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay fangareynayso inay hadda oo waqti xaadirkan ah ay ka socdaan magaalooyinka isla maleeshiyaadka argixisada Somaliland. Runtii Maxamed Abiib waxa uu sheegay in mashruucii hore ee Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee, uu maalgelinayay ilaa iyo hadda qayb ka mid ah ay socoto, halka mashaariic kalena ay isla dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna ay bixinayso, welibana howlaheedii ay socdaan oo gacanta lagu hayo. Runtii arrintaas ma xuma, waayo waa shacab ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waa shacab Soomaaliyeed oo iyaguna gobolada waqooyiga ku nool, waa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa cajiiba oo lala yaabo ah in Muuse Biixe, waa keligii taliyaha Somaliland, uu shacabkiisa 33 sano ay ka dhaadhicinayaan inay yihiin dowlad madax bannaan, aan hoos tegin dowladda federaalka Soomaaliya, aan wax shilimaada ka qaadan, xidhiidh aysan lahayn. Hase ahaatee dhaqaalaha iyo bajetka iyo caafimaadka iyo wax walba oo ay u baahdaanna ay dowladda federaalka Soomaaliya ay siiso. Hargeysa maalinkii dhowr diyaaradood ayaa kasoo duula oo yimaada Muqdisho, isla Muqdishona diyaarado ayaa ka duula oo taga Hargeysa. Haddaba waxaa cajiiba, talow goormo ayay shacabka u sheegi doonaan xaqiiqada dhabta ah iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiir la leeyihiin, welibana aysan ka maarmin? Haddii aynu ka gudubno, muuqaalkeenna u dambeeya waxa uu ku saabsan yahay shacab weynaha reer Puntland, gaar ahaan caasimada Garoowe, ayaa iyaguna ka hadlay ama fikirkooda adag ka dhiibtay falkii foosha xumaa ee ka dhacay caasimada dalka Etoobiya, Addis Ababa, kaas oo weliba lagula kacay madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal iyaga iyo muuqaalkoodana aan idiin kala baxo.
Marka dalkana waa in laga shaqeeyaa, hadday maamul goboleedada tahay, hadday dowladda federaaliga tahay, haddii waa in shacabkan agoonta noqday oo 20-ka xabo oo kaniiniga ah Hindiya u aadaya 40,000 oo kilomitir, 60,000 oo doolarna kaga baxaysa 40 xabo oo kaniiniga qof u baahnaa, waa inaan waxaan ka baxay.
Raggii kaa horreeyey se u joogeen meesha u joog, wakhtigaaga waaba sii dhammaanayaa. Maalin walba waxaan ku dhahay.
Oo biyihii liil baa hadda laysku haystaa oo Masar ay kugu haysataa oo xaaladeedu xun tahay.
Aniga waxa la yidhaha Cabdirasaaq Xasan Maxamuud. Ninkaa waxa weeye inuu ka soo taga ma ahayn shir madaxeedka, inuu ka soo baxo ma ahayn. Shirkuna dee bartakool buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Waxa weeye dee carada uu u qabo Etoobiya inuu dee shirka guud kula dhaco ma ahayn, sida aniga ra'yiga ay tahay. Waxa weeye horta walaalle.
Runtii waa maamul goboleedka keliya ee ilaa iyo markii xasaradu ay bilaamatay ama cadowga Etoobiya ay soo duuleen ka hadla. Shacab iyo madax iyo culimaba dhammaantood ilaa iyo hadda, ilaa iyo markii ay bilaamatay ayay ka hadlayaan. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan, aaway maamul goboleedadii kale? Aaway Galmudug, Koonfur Galbeed, Jub? Aaway maamul goboleedadii kale ee dalka ka jiray? Ma aragteen hal maamul goboleed oo ka hadlay, hal madaxweyne maamul goboleed oo ka hadlay, xildhibaano ka tirsan, wasiiradooda, xataa cid soo bannaan baxday ama banaanbax samaysay oo aragtiyadooda ka dhiibtay, weliba mowqifkoodana ku caddeeyey ma jiraan? Haddaba waayahee, badda ma Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka keliya ayaa iska leh, mise dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayay ka wada dhaxaysaa arrintani? Runtii waa jawaab U baahan inay ka jawaabaan maamul goboleedada. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.